Waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Halkan saddex ruux ayaa looga oofiyey xaqii lagu lahaay. Waa mid ka mid a fagaarayaasha cadaaladda. Saddexdan ruux waxaa loo haystay oo ay maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Galgaduud labaduba ay ku xukumeen inay hore u dileen Allaha u naxariiste Macallin Liibaan Xasan Cusmaan iyo Doctor Axmed Xasan Cusmaan oo dilkoodu ka dhacay deegaanka Ilix ee hoostaga magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Haddaba dadow aad u fara badan ayaa ka qayb galay si ay u daawadaan sida ay cadaaladdu u dhacayso, laakiinse ragga ayaa ugu horrayn dalbaday inay iska oofiyaan mid ka mid a waajibaadkii Alle ee lagu lahaa, waxaana kadib ay guda galeen inay dardaarmaan, weyddiistaanna waalidkii dhalay carruur.
Dhakhtarka ragga isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo daciifta, hami yarida iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, iyo cid ku timaada qanjirka ragga ee prostatka. Ama wac lambarka hoos ku xusan.
Intaa kadib markii laga oofiyey xukunkii ku waajibay, waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, Cabdicasiis Nuur Xuseen.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024-ta, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamine Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024-ta, maxkamadda racfaanku waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.